Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBI. Barnaamijkan gebi ahaantiis maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa dagaalkii ugu dambeeyey ee dhex maray Bakistan iyo Afghanistan ayaa faahfaahin dheeraada ay ka soo baxaysa, iyadoo lagu soo warramayo ciidamo ku dhow ilaa iyo 100 labada dhinac inay ka dhinteen. Xaaladda ayaa weli cirka ku shareeran, waxaana arrimahan ay ku soo aadayaan xilli welwel weyn laga qabo Maraykanka inuu isku dayo duulaan uu ku qaado waddanka Afghanistan oo uu doonayo inuu qabsado saldhigga Bagram ee ku yaalla duleedka magaalada Kabul. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa sidoo kale iyadoo dhowaan ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaz Shariif uu booqday Aqalka Cad ee looga arrimayo dalka Maraykanka, halkaasi oo kulmo kula soo yeeshay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Shirkii ka dhacay magaalada Sharmasheekh maalinimadii Isniintii, ra-iisul wasaaraha Bakistan oo goobjoog ka ahaa madaxweynaha Maraykanka aad ayuu u ammaanay. Wuxuu sidoo kale ammaanay Jenaraal Muniir oo isaguna hogaaminaya ciidamada waddanka Bakistan. Waxaana jira shaki weyn oo la xiriira quwado shisheeye inay ku lug leeyihiin colaadan ka dhex aloosan Bakistan iyo Afghanistan. Afghanistan ayaa sidoo kale waxaa lagu riixayaa xagga Shiinaha. Madaxweynaha Maraykanku maba qarsan oo wuxuu leeyahay waxaan doonaynaa inaan Bagram u tagno si aan uga hortagno Shiinaha saameyntiisa uu doonayo in uu ku yeesho waddanka Afghanistan. Inkastoo dowladda Taalibaan ay gebi ahaanba beeninayso in ciidamo shisheeye ay joogaan waddankaasi, haddana waxay wacad ku mareen inaysan aqbali doonin gebi ahaanba in ciidamo ajnabi ah ay yimaadaan waddanka Maraykankana, ay si adag uga hortegi doonaan taaka ka mid a waddankaasi haddii uu dabac ka soo galo. Haddaba maxaa xiga colaadan u dhaxaysa Afghanistan iyo Pakistan? Macluumaadkaas ayaynu barnaamijkan ku eegaynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Maxamed Cabdi ayaa soo akhriyey war amuurahan ila xiriira. Maxamed, warbixintu maxay ku bilaabanaysaa?
Yashraaj Sharma iyo Cubeyd Xuseen ayaa wadajir u soo saaray warbixin dheer oo lagaga hadlayo colaadda dhowaan dhex martay Bakistan iyo Afghanistan iyo sababaha dheliyey iyo wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira colaaddaasi iyo xiriirka ay waddamada dibadda la leeyihiin colaaddaasi, gaar ahaan waddamada gobolka, iyo walwalka waddamada qaar ay qabaan iyo waxa laga filayo colaadan labadan dal u dhexaysa xilliyada soo socda. Labadan dal ciidamadooda Bakistan iyo Afghanistan ayaa dhowr goobood isku fara saaray oo xuduudka ka mid ah. Dhinac walba dhinaca kale war ka soo horjeeda ayuu sheeganayaa in uu wax burburiyey, qabsadana dhul, dilayna xayn ka mida dhinaca kale. Waxaadna moodaa in colaadaasi ay ahayd midii ugu xumayd ee sanado ka dhex dhacda Bakistan iyo Afghanistan.
Waayahay, maxaa laga ogyahay, Maxamed, colaadan maxay salka ku haysaa ama ay ka soo bilaabatay?
Oktoobar 9-keedii, Khamiistii hore, sida laga soo xiganayo warbixinta, caasimadda Kabul ee waddanka Afghanistan ayaa laba qarax oo waaweyn ka dhaceen, halka qarax saddexaadna uu ka dhacay suuq ku yaala xuduudka gobolka Baktika, markaasoo wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Taalibaan uu ku eedeeyey in ay ka dambeysay xukuumadda Bakistan, xadgudubna ku samaysay.
Madax banaanida waddanka Afghanistan, halka Bakistanna ayna si toosa u beenayn inay mas-uul ka ahayd duqeyntaasi. Haddana waxay ugu baaqday Afghanistan in ay joojiso howlaha ay wadaan ururka la yidhaahdo Taxriir Taliban, ama magaca kale loo yaqaano Bakistaaniyiinta Taliban ee ay u yaqaanaan argagixisada. Mas-uul ka tirsan ciidanka ammaanka ee Bakistan ayaa wakaaladaha reer galbeedka u sheegay in duqeynta cirka ah inay horey u fulisay waddanka Bakistan ay u fuliyeen weerar xagga duqeynta cirka ah oo looga gol lahaa in lagu khaarijiyo hogaamihii ururka Taliban ee Bakistan oo baabuur marayay caasimadda Kabul ee waddanka Afghanistan gudaheeda. Warkaasi si madax bannaan waa loo xaqiijin kari waayey in bartilmaameedka uu hogaamiyaha Nuur Weli Mahsuud inuu ahaa iyo inuu ka badbaaday, laakiin xaqiiqadu waxay tahay in weerarka uu ku saabsanaa hogaamiyahaasi ururka Taliban ee Bakistan.
Waaya, intii aysan colaadan dhicin, maxaa laga ogaa xiriirka u dhexeeya labada dhinac? Sideeba waa xiriirkooda?
Bakistan iyo ururka Taliban ayaa muddo dheer xulafo ahaa, dano badan oo xagga amniga wadaagayay. Xiriirkoodana waxa uu tartiib tartiib isu bedelay mid colaada kadib markii dowladda Bakistan ay ku eedeysay xukuumadda Taliban ee waddanka Afghanistan inay garab siinayso Talibaanta Bakistan dagaalyahano ay leeyihiin, kuna eedeynayso weerarada ka socda gudaha waddanka Bakistan ee sanadaha badan socday. Dashraaj iyo Cubayd oo labadaba ah cilmi baarayaal ka shaqeeya xarunta cilmi baarista iyo daraasaadka ee magaalada Islaamabad ee waddanka Bakistan ayaa sheegay in tiro dad ah la diiwaan geliyey in 9kii bilood oo lasoo dhaafay ee sanadkan ugu yaraan in ay dhinteen. Tiradana waxay ku dhowdaa baa layidhi 2414. Haddii xaaladdan ay sii socoto sanadka 2025-ka, waxaa laga yaabaa inuu sanadkan noqdo midka ugu dhimashada badan ee Bakistan ay ka geystaan ururkaas Talibaanka Bakistan. Sanadkii lasoo dhaafay ayaa dadka weerar noocaasa ay ku dileen lagu sheegay 2546.
Waa gartay, waa yahay. Tan iyo markii xukunka laga tuuray ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imraan Khan, waxaa laleeyahay xaaladdu way kasii daraysaa. Marka halkaas maxaa laga sheegay warbixinta?
Warbixintan ay wadajirka labadan khabiir u qoreen ayaa lagu sheegay in dardarta ay weerarada ku socdaan inay sii ballaarteen kadib markii xukunka laga tuuray ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Bakistan Imran Khan bishii Abril 2022-kii. Waxaana la tilmaamayaa in xukuumadda Khan in ay ayaga laftirkooda ku dadaalayeen inay ka dhaadhiciyaan ururka Taliban ee Afghanistan in ururka Taliban ee Bakistaaniyiinta in hubka ay iska dhigaan. Hase ahaatee heshiiskaasi mar dambe ayuu burburay intii uu xukunka hayay ra-iisul wasaarihii hore ee Khan, inkastoo weerarada soo noqnoqoshadooda ay ka yaraayeen hadda qaabkay u socdaan. Warbixinta ayaa lagu sheegay xiriirka ay labada dal leeyihiin Bakistan iyo Afghanistan ayaa sii xumaaday, iyadoo Bakistan ay dardargelisay inay duqeyn xagga cirkaa ku qaado gudaha waddanka Afghanistan oo ay bartilmaameysato meelo ay isleedahay waxaa ku dhuumanaya ururka Taliban ee Bakistan.
Waaya, colaadan marka iyo rabshadihii ugu dambeeyey maalmihii ugu dhawata maalmihii ugu dambeeyey dhacayay, maxay khubradu ku fasireen?
Labadan khabiir ee warbixintan qoray ayaa soo xiganaya lafagurayaal sheegaya in colaadda hadda soo dardargashay ee Bakistan, Talibaaniyiinta Bakistan ee ka dhanka xukuumadda Bakistan askarteeda, ay tahay mid toos ugu xiran Dhiigga badan ee ka daadanaya Bakistan gudihiisa. Maxamuud Jan Barbar oo ah nin lafagura arrimaha amniga iyo siyaasadda oo magaalada Peshawar xaruntiisu tahay ayaa laga soo xigta isagoo sheegaya in weerarada Talibaaniyiinta Bakistan ay qaadayaan oo ay ka mid yihiin weerarada isqarxinta ayaa ku qasbay dowladda Bakistan inay tallaabo military ka qaado gudaha waddanka Afghanistan. Barbar ayaa wuxuu intaas ku darayaa in xukuumadda waddanka Afghanistan ay ka cagajiideyso inay wax tillaabo ah ka qaado ururka Taalibaan ee Bakistaaniyiinta, maxaa yeelay waxay ka baqaysaa suuragalnimada ah in kacdoon weyn ay ka dhex dhacdo waddanka Afghanistan gudihiisa oo dagaalyahanadooda qaar ka mid a ay ku biiraan dhinaca kale ama wax ka xunba ay dhacaan oo ay ku biiraan ururka Daacish ee joogta gobolka Khorasaan.
Waa gartay. Ma ka hadleen markaa khubaradu, Maxamed, sida arrintan xal loogu heli karo iyo waddamada gobolka kaalinta ay ka qaadan karaan sidii mushkiladan xal loogu heli lahaa inta aysan faraha ka bixi lahayn?
Warbixinta ayaa ku nuxnuuxsatay sida wax looga qaban karo xiisadan iyo saameynteeda gobolka iyo labadan dalba saameynta ku leh. Waxay hoosta ka xariiqeen labadan qoraa inay welwelban qabaan, taasoo ka imaanaya wadamada koonfurta Asia oo arkaya isbeddelka joogtada ah ku imaanaya arrimaha amniga iyo xiriirka siyaasadeed. Wadamada Iiraan, Qatar iyo Sacuudi Arabia ayaa Bakistan iyo Afghanistan ugu baaqay inay isxakameeyaan, mudnaanta koowaadna siiyaan wada hadallo iyo diblomaasiyad, kana shaqeeyaan sidii loo xakameyn lahaa khilaafkooda, taasoo gacan ka geysan karta in xiisadda hoos loo dhigo lagana baaqsado inuu dagaalka ballaarto. Waxayna arrintaasi wax weyn ku kordhin doontaa nabadda iyo xasiloonida gobolka, sida uu khabiirkaasi hadalku dhigayo. Indiya ayaa baryihii ugu dambeeyey martigelisay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Afghanistan, Amiir Khan Mutaqi. Waa booqashadiisii ugu horreysay oo uu ku tago waddanka Hindiya. Weli faahfaahin lagama bixin ama kama uusan bixin colaadda Bakistan iyo dhex martay Afghanistan, taasoo u horseeday waddanka Bakistan inuu shaki weyn ka muujiyo in uu lug ku leeyahay Hindiya, inay lug ku leedahay howlaha ay ururka Taalibaan wadaan. Ibrahim Bahes oo asna ah cilmi baaro weyn oo lafagura arrimaha caalamka kana tirsan hay-adda xasaradaha caalamiga ee la yidhaahdo ICG ayaa warbixintu waxa ay ka soo xiganaysaa isagoo leh Mutaqi soo dhoweynta wanaagsan ee diiran uu ka helay waddanka Hindiya ayaa waxa ay ka mid tahay waxyaabaha ugu dambeyntii horseedi kara in militariga Bakistan ay tallaabo xoog leh oo militari ka qaadaan Afghanistan gudaheeda, oo ah waxyaabihii ugu dambeeyay la arkay.
Waa gartay, waa yahay Maxamed. Marka anagoo gabagabadii ku dhow, marka laga tago Hindiya shakigaas laga qabo iyo xaaladaha gobolka, Shiinaha laftigiisa tuhun baa laga qabaa oo Maraykanka iyo ay ka qabaan in Iiraan, in Taalibaaniyiintu ay u dhowaanayaan. Arrinkaasi maxaa laga ogyahay?
Barbar ayaa waxa uu aaminsan yahay in labada dhinac ay waajib ku tahay in ay xal diblomaasiyaed raadiyaan, wuxuuna sheegayaa waa sida keliya ee lagu heli karo in khilaafkooda lagu xalilo. Wuxuuna hoosta ka xariiqayaa in ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Bakistan iyo islamarkaasna ah wasiirka arrimaha dibadda Ishaaq Daar oo kulan la yeeshay dhiggiisa waddanka Afghanistan sanadkan dhowr goor, labada dhinacna waxay ballan qaadeen inaynan dagaalami doonin. Barbar ayaa waxa uu intaas ku darayaa dhinaca walba dhinaca kale colaadda kala dhexaysa ayaa waxaad moodaa inay leeyihiin saaxiibo u gaar ah.
Dhinac walba inuu leeyahay, gaar ahaan Shiinaha iyo dunida Muslimka iyo Shiinaha iyo Ruushka oo aanan dooneynin in xaaladdan ay faraha kasii baxdo oo colaad weyn isu bedesho xuduudkooda ku taala. Waxa ayna labada dhinac ku casumayaan inay miiska wadaxaajood kusoo noqdaan. Sida Barber uu sheegayana, ma uu aaminsana in colaadan ay sii ballaaran karto. Waxaa sidoo kale jira nin khabiira oo diblomaasi ahaan jiray ayaa waxa uu aaminsan yahay labada dhinac inayn diyaar u ahayn inay dagaal weyn galaan, sida uu soo xiganaya khabiirkaasi.
Waayahay Maxamed, warbixinta khabarada haddaan intaa kaga gudubno, tuhunka la xiriira in Bakistan Maraykanka xagga dambe uu ka taagan yahay oo suurtagal ay tahay in xaggaa lagaga soo duulo, suurtagal ma tahay? Daalibaan se arrintan ma u diyaarsan tahay? Maxayse kala kulmi kartaa haddii arrin caynkaasi oo ay timaado?
Su-aashaas waa su-aal muhiima oo xasaasi ah. Marka ugu horeysa, maamulka Taliban ee Afghanistan, waddanka Afghanistan wuxuu gacanta ku hayaa muddo hadda 3 sano ku dhow. Waxaadna moodaa intii ay maamulka hayeen waddanka Afghanistan inuu horumar ku tillaabsaday xagga amniga iyo xagga dhisidda kaabayaasha, oo xataa waxay sameeyeen webi cusub oo dhul aan hore beere iyo biyo u heli jirin ayay gaarsiiyeen. Waxaa iyadana xusid mudan in kursigii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee dowladda Afghanistan inay weli ku fadhido xukuumaddii hore oo maamulkan Taliban loo diidan yahay, wadamada reer galbeedkana aynan aqoonsanayn xukuumadda Taliban. Intaa marka laga gudbo, Taliban ayaa baryahan dambe waxaa xodxodanayay Ruushka oo qamadi raqiis ah iyo shidaal raqiisa ka gadeeyey. Shiinuhuna waxa ay ka caawinayeen dib u dhiska kaabayaasha iyo dib u soo celinta wax soo saarka. Intaasoo dhan marka la sheego ayaa dhanka Maraykanka waxaa ka soo baxday in Maraykanku uu xiiseynayo xeradii militariga ee ballaarneyd ee uu ikhtiyaarkiisa oga baxay dagaalka markii u dhammaanayay in dib loogu soo celiyo. Marka la arkay calaamadaha isbedbedelaya ee adduunka ka socda, ama ha noqoto ururka iskaashiga Shanghai ee wadamada Yurubta Asia iyo Asia isku dumaya, ama wadamada BRICS ee isku dumaya, iyo dhabahan xariirta ah oo ay Shiinuhu maalgelisay ee dalalka badan maraya, iyo isku xirka khad ee waddanka Iiraan iyo ka dhexeeya Shiinaha, waxaasoo dhan ayaa waxa ay keeneen in awoodo kale ay soo socdaan. Su-aasha ah Bakistan ma laga yaabaa in gadaal laga taagan yahay, waxa weeye su-aal furan oo dadka lafagura siyaasad juqraafiyeedka gobolkaasi ay u arkaan inuu yahay gobol xasaasi ah, Shiinuhu uu ku dadaalayo inuu sugo amniga shidaalkiisa oo khad toosa ku xirta waddanka Iiraan, iyo Pakistan oo dagaalkii 4ta maalmood ahayd oo la gashay waddanka Hindiya agab military oo wax ku oola ka heshay Shiinaha, iyo Pakistan oo hadda ay ku bateen weeraro isdaba jooga oo fara badan oo ay ku eedeynayso urur argagixiso ah oo la yidhaahdo Talibaanka Bakistan. Afghanistan iyo Taliban, Afghanistan iyo Pakistan dan uguma jirto inuu dagaal dhex maro, laakiin xaaladaha adduunka ka socda marka la fiiriyo wax walba ayaa dhici kara. Colaadan cid filaysa lama arko waxa ay ka yeeli doonaan labada dhinac, inay xakamayn doonaan, in dalalka gobolka ay kala dhex geli doonaan.
In ay tahay wax mardhaca, waktiga ayaan u deenaynaa.
Waayahay, waktigaas ayaan u daynaynaa. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamij ka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabaadiino.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashada kaaga muuqda. Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.